Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Videogan garoor goortuun soo gaaro, share-ta iyo like-ta buwa dhankiinii barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Horta waxaynu leenahay guul, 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 guul Somaliland. Dhammaan halkan waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, ama dalkii ama dibaddaba, ku bishaareysta diyaaraddii ahayd Bayraktar TB2 ee dalka walaalaha aynu nahay ee cilaaqaad ka wanaagsan aynu leenahay ee la yidhaahdo Taiwan ayna siisay in loo soo xiray tobabarkii ciidankii loo furay ee diyaaradda Bayraktar TB2 ee ah diyaaradaha drones-ka. Haddaba guushaana waxaa iskale Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda waqti xaadirkan joogta. Haddaba diyaaraddan aad arkaysaan hawada saa u dul heehaabaysa waa hawadii ballaarneed ee weliba ahayd Berbera. Marka waxaynu leenahay guushaana waxaa iskale dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ee aad joogtaan. Idinkaa iskale libintaa, cid kaloo sheegan karta ma jirto, maadaama aad tihiin muwaadiniin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka cir iyo bad iyo beriba in laga difaaco ayuu madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, oo go'aan ku gaaray, wayna ka go'an tahay. Haddaba waxaynu leenahay dad badan baa meelaha jaq jaq jaqdaa ka haya. Somaliland waa idinkaa arkaya. Abaalkaana waxaa annagana gashaday oo anugu haynaa dowladda Taiwan ee walaalaha inuu nahay cilaaqaadka wanaagsan naga dhexeeya. Waxyaala qaar oo halkaan aan ka sheegaynina way jiraan oo ah top secret, laakiinse waxaad ogaataan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Alla yidhaah dhowaan wax farxad leh baad maqli doontaan oo weliba guulo waaweyn ay soo hooyinayaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba anigu had iyo jeer inaan bulshada Somaliland wax usoo gudbiyo waa mid muqadas ah. Waxaynu leenahay walaalayaal, meel kasta ee aad joogtaan, waddanka yaga wuxuu u jihaystay dagaal. Cadowga in ayna ka xureyno deegaanada ay joogaan ayuu waddanka u jeestay. Cid alla ciddii arrinkaa hadal ka keenta, bal u fiirsada hadalkayga. Waxaad ogaataan shacabka Somaliland haddaad tihiin inay cadow ku yihiin dadka hadal ka keena jamhuuriyaddan barakaysanay Somaliland. Waxaynu ognahay wax alla wax naga maqan waqti xaadirkan inayna jirin, wax weliba ay noo dhan yihiin, ee keliya aynu sugayno amar. Laakiin dad baa jira ku orkacsanaya waxyaalo badan ee aan loo joogin eena aan looga baahnayn Somaliland. Somaliland maanta waxay u baahan tahay inay xuduudaheeda tagto. Ciddii juuq iyo jaaq iyo niqniq iyo naqnaq miidiha la soo fadhiisataa, taasu waxaa ka jawaabayo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo inaad idinka ka jawaabtaan bay waajib nagu tahay. Waynunu ognahay in dad ay soo bixi doono sidii shalay marka aan huganta dagaalka kula jirnay meelaha jaq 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 jaqdaa ka lahaa, kuwa iyo kuwa ka daran baa soo baxaya aynu ognahay. Taasna shacabka Somaliland baanu u daynaynaa meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba. Waddanka yaga xuduudahaynu tagaynaa, wax alla wax dhulka naga yeela ma jirto. Dowladda jaarkaynu nahaa iyadana ee Etoobiya waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, maadaama aad tababar u soo xirteen ciidan ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay caddeen u tahay waddanka inuu ku jiro heegan. Waxaynu arkaynay qaar halkaa istaago odhanaya fronta horeyna waa nimankii huganta, fronta horeyna joognaayo, weerar baa nagu soo socda, madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid ayaa weerar nagu soo wada. Taasu nin weyn bay tidhaahdaa Soomaalidu, wadkiisa wuu yaqaanaa. Waayo wadkiina waa taqaanaan huganay iyo iskuraranta iswadata waa taqaanaan wadkiina. Laakiinse annaga wacad waxaynu ku marnay inaana maxas waxba aanan yeelin. Laakiin nimanka dibjiriinta ah ee isku raranta ah ee halkaa qoriga aakaha un sidaa u haysta.
Inaynu cagta la marno oo waxaynu ognahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, inaysan 2 cishoo dambe rasaas qashka sigaad 2 cisho ee rasaas ridaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi cisho saddexaad inaysan ridi karin oo xaaladoodaynu ognahay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Waxaa la yaab leh, ummadda waxay baratay aflagaadada madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha sarsare ee fulinta ka mid ah. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal horta ninkan ila dhagaysta haddaba.
Da' maanta 80 buu dhaafay. Waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya. Waa mas-uuliyaddii ugu weyneed marka la eego wasiirrada ayuu yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaalidu waxay
Haddaba ninkan sidaa u hadlaya, waxaa la yaab leh, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ku tilmaamay 80 jir. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waa mansabka ugu sarreeya arrimaha gudaha, aflagaadana ma istaahilo. Bal u fiirsada haddaba. War waxaynu leenahay dadkan sheeganaya een xisbi baynu ka midnaha odhanaya, Maxamed Kaahin intuu u soo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, idinka gebigiina markaa isku wada tagtaan cid u soo qabatay ma jirto. Madaxweynaha waqti xaadirkan joogan intuu waddanka usoo qabtay cid usoo qabatay ma jirto. Bal u fiirsada haddaba, waa nimanka meelaha jaqjaqda kale baan leeyahay. 82-kii bay dhiigoodii bilaabeen inay u shubaan Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada madaxweynaha qaranka iyo Maxamed Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Ciise. Dee rag aana hadda aana qiyaasi karaynin, eeg hadda magacyadooda ee halkaa aanan ku soo koobi karaynin, oo Baashe Farax baa ka mid ah, rag kaloo badan baa ka mid ah. Sidaa darteed raggii shalay dhiigga u shubay Jamhuuriyadda Somaliland ee cadow ka xureeyey in maanta la aflagaadeeyey waxaynu u aragnaa inay tahay mid xaaraan qadcan ah. Hadalku isma saarna. Ayagoo da'yar oo shabaab ah ayay waddanka naftooda iyo dhiigooda u hureen. Oday bidaar lahoo maantana halkan soo istaagay ee cod ku yimid, aynu ognahay inta uu ku yimid tira ahaan, inuu wax ka sheego wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, qaarkoodna madaxweynaha wax ka sheegaan. No, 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 annagu yeeli mayno taas. Annagu taasuna yeeli mayno. Wax kale looma xagxagto Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha qaranka. Keliya waxaa loo xagxagto waxa weeye heerka maanta Somaliland ay gaarsiiyeen, siday Somaliland isku duubnideeda ay u adkeeyeen, siday Somaliland cadowga ugu difaacayaan. Intaasunbaa weerar lagu yahay. War waxaan leeyahay, madaxda ha laga xishoodo. Anigu kan iminka joogana waan difaaci, kan biritoola yimaadana waan difaaci, waayo shacab baynu nahay loo taliyo, madaxdoodana aanan ogolayn in wax laga sheego. Ciddii wax ka sheegtana in annaga halkaan kaga jawaabana taariikhdihiisii wixiisoo dhan aan dibidda soo dhigeen. Qofka wuxuunu kaa mudnayn lama yidhaahdo. Haddaba ninka sidaa Maxamed Kaahin 80 jir ku tilmaamaya ee odhanaya gabayo iyo waxbaan u soo qaadan, war waxaad ka hadashaa kan yara xidhnaha, maxaa la yidhahdaa, ee diyaanada ismariyey iyo Maxamed Abiib iyo rag kaloo badan aynu ognahay ee huganta la shaqaysta, maad ka hadashaan? Ma wuxuu ka tirsan yahay baad leedahay xisbigaaga? No, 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 annaga taas u joojin mayno. Halkan waxaynu u fadhinaa cidda qaldan ee ku qaldanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aynu bulshada u sheegno. Marka waxaan leeyahay, isku duubnida Somaliland baad ka xun tihiin. Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha qaranka iyo in alla intii waddankan usoo halgantay waqti xaadirkan xilalka ayana waxay shalay ka dhiidhiyeen bayna ku diidan yihiin Soomaaliya ee aad arkaysaan in faragelin aad iyo aad u ballaaran lagu samaynayo Somaliland. Weliba aad ka mid tihiin nimankiina baarlamaanka fadhiya loo soo adeegsadeen ognahay.
Faragelinta Somaliland ee waxaynu ognahay nimanka baarlamaanka ku jira ee, ma garanaysaa, huganta la shaqaysta ee wararka gudbiya baynu ognahay. Aynu odhanaynaa marka dambe hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan. Shacabkana mid baan leeyahay: 13-ka bisha doorasha dhici doonta, asagoo waddanka qaybihiisa kalena la xureeyey ay Somalilandna joogto xuduudaheeda. Laba nila gudboon haddaba: cidda dhabarka ka jibisay Somaliland iyo cidda Soomaaliya u wadda iyo cidda ku ad adag qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in aad kala doorataan. Anigu shaksiyan waxaan taageersanahay si kal iyo laab ah ragga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku ad adag, laakiin nin inoo wada Soomaaliya iyo meelo la mid ah, Somalilandna cadow u soo raaca, wallaahi billahi tala inaan niyaddana ka jeclaanaynin, afkan aanan ka jeclaanaynin bilxaqiiqiyan. Marka waxaynu leenahay madaxda ha laga daayo aflagaadada. Waxaynu leenahay madaxda waxayna ahayn yaa laga dhigin. Raggii Cabdirisaaq Khaliif la shaqaysanaya shalay baa wasiirka arrimaha gudaha maanta wax ka sheegaya. Bal u fiirsada haddaba, raggii Farmaajo ku beeray Somaliland baa maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha wax ka sheegaya. Oo waxaynu ognahay Farmaajo rag inay ugu jiraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkanma kuwaabay dooranayaan? Jawaabtu waa may. Ninka waddanka difaacay, dhiiggiisa usoo shubay, dee in la doorto ayaa muqadas ah. Hadalku eeg laba ma aha, waa mid keliya. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oon ku soo gabagabaynayaa: waxaad tihiin shacab xariir ah, waxaad tihiin shacab dulqaad leh, waxaad tihiin shacab u dhiiran waddankooda, waxaad tihiin shacab waddankoodii dhistay, waxaad tihiin shacab xukuumaddooda jecel iyo madaxdoodaba. Waddanku cadowga waa laga xoraynayaa, idinkuna inaad garab istaagtaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waa mid nilagu yaqaano taa. Waxaad tihiin dad muwaadiniin ah, jecelna Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda, laakiin dadka raba inay kala ququbaan, annaga taasi waynu diidnay, idinkuna inaad diiddaan baana laga rabaa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.